Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Suugaan iyo Sooyaal ee aad uga barateen murtida iyo maansooyinka iyo weliba in la axado bal ereyada nuxurkooda, qaradooda, barashada afka hooyo run ahaan ay u dhan tahay. Caawa haddaba barnaamijku waxa aan kaga faalloon doonaa abwaanku maansa uu noo soo diyaariyey oo jacayl ah. In badan ayaan ka soo hadalnay dhaqan, maansooyin wadani ah iyo weliba ammaan tilmaamaya sifooyinka hablaha wanwanaagsan. Caawase bal waxaan diiradda saaraynaa jacayl. Abwaanku maanse jacayla oo uu noo soo diyaariyey, abwaanka noo soo diyaariyey habeenkani caawa miskiin baro waa Beri Cabdi Cilmi ayaa la yidhahdaa. Waa nin dhalinyar sida aad u arkaysaanba. Waa raggii aan u baahnayn aan idhaahdee in barnaamijka aan ku soo bandhigno, rag dhalinyaro ah oo afkoodii hooyo ka haqabeelay oo run ahaan in ay ku gudbiyaan suugaan ay weliba u adeegsadaan. Hambalyo ayaan ka leeyahay. Da'da uu yahay iyo suugaanta uu noo sida caawa idinka ayaa fahmi doona. Sidii caadiga ahayd daawadayaal, waxaa igala qayb galaya aqoon-yahanka maaragtay waa Fariid oo halkan isagu ka soo jeediya lecture aan idhaahda, yani in uu bal macneeyo, isku dayo in uu ardayda ama dhalinyarada inuu ku dhiirigeliyo gabayga, yani de muhiimiyadiisa iyo in uu afka hooyo u yahay bal barashada koowaad ee ay qani kaga noqon lahaayeen afkooda dhalinyaradu. Faarax Libaax oo abwaan saaxiibkay ah oo isaguna noo soo diyaariya qaybaha sooyaalka iyo abwaaniintii hore ee waddankeenu run ahaan waxyaabihii ay soo tiriyeen, haddii ay tahay gabaya, haddii ay tahay maasooyinka kale ee caadigaba. Aan usoo guda dhaco barnaamijka qaybtiisa koobaad oo aan sooyaal horta bal ku gorfeeyo. Aan siiyo Fariid caawa qaybaha sooyaalka wuu noo soo diyaariyey.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxa aan caawa ka hadlaynaa waxaa la yidhaha gobnimo, gob.
Gob waxaan maqlaa hebel waa gob, laakiin waa waxa dee loo yiri baan.
Geedkii midhaha bixinaya.
Horta aslan geedka iyadoo gob la yidhaha iyo gobnimadan baa Waxaa ka dhexeeya xidhiidh.
Maxaa ka dhexeeya? Hay.
Waxaa kaloo jirta gobonnimo.
Gobonnimo.
Oo madax banaanida ayaa la carbiyey. Madax banaanidii iyo la carbiyo, la barwaaqeeyey, la gaarsiiyey gobonnimo. Yacni xorriyadda iyo madax banaanida iyo jiritaanka ummadda oo tashatay kolka ay meel gaadho waa gobonnimo. Oo had iyo jeer bisha Juun waxaa lagu odhanayaa waa xuskii gobonnimada.
Gobonnimada.
Ee lagumana waa xuskii madax banaanideenna ee ka qaadanay gumaystaha. Madax banaanideenna maaha. Madax banaanidu waa guushii u horeysay dee naga soo hoysatay. Kolkaa ay barwaaqoodina gobnimay gaadhay.
Gaadhay, hay.
Gobnimadu waa wax waa sariigta. Gobnimo haddaad maqasho waa sariigta. Sariigtu malaha waa yar eri fog baan filayaa. Waa dhaqanka wanaagsan. Ya kolkaa cidda u horeysay gobonnimo dhammaystirkeeda iyo carbinteeda majaraha u qabatay waa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wa aleyh.
Inamaa bucustu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa aniga laga soo diray wax kalaba maahaye, waa inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan.
Akhlaaqda wanaagsan, ha.
Ilaahayna uu u markhaati furay, wuxuu uhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan wanaagsan baad leedahay. Caaisha kolkii la weydiinay waxay tiri: khuluquhu lqur'aan. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka. Kolkaa gobnimo halkaasay ka soo bilaabantay. Dee ilaa nolosha oo dhanna way la soo socotay, nebi Aadan kaga soo bilow ilaa maanta. Waa waxa aadamaha qeybtiisa wanaagsan oo dhan baa la yidhaha gobnimo. Waaya de mar baa qofka laga odhan maaha gob ee waa gun oo waa laga xayuubinayaa, waa qolkii laga waayo dhaqankii wanaagsanaa. Kolkaa wuxuu yidhi: gobi waa hal ermaan ninkii gebi.
Gobi waa hal irmaan.
Oo waxay kuu hedinayso iyo waxay kuu hedinaynba hel unbay ku tidhaaye, hel hubaala miyaa. Gob waa hal ermaan buu, hal ermaanada wax lagana manaafacsanayo waa caano. Wuxuu yidhi waxay kuu hedinayso iyo waxay kuu hedinaynba hel unbay ku tidhaaye, war hel hubaala miyaa.
Mayadaa horta gobnimada ka soo horjeeda. Maya.
Waan gartay.
Gobonimada ka soo horjeedaa. Waxaa gobonimada ka soo horjeeda in aad maaragtaye ku dhacdo maaragtaye in guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan guran, saddexdaaba waxaa lagu wayaa baa layidhi boqortinimada.
Bakhaylnimadu noqonaya marka saddexdaa la waayo.
Bakhaylnimadu waa qayb ka mida gudnimada. Oo bakhaylku eri carabaan ka soo amaahanay. Xaggeena waxaa la yidhahdaa Soomaaliga ama dabcaan baa la yidhaha ama jakay baa la yidhaha.
Bakhaylku markaa maka lacagta bakhaylka abaa, maka cilmiga bakhaylka abaa, maka magaranaysa hadalka wanaagsan bakhaylka abaa, marka waa noocyo badan buu leeyahay.
Isaga laftigiisu noocyuu kala leeyahay. Horta anu bakhayl waxaan u aqaanaa ninka afka wanaagsan bakhaylka ah. Oo laba nin baa tartantay.
Hadalka wanaagsan waaba sadaqad baa la yidhi.
Waka laba nin baa ayaa bakhayl ahaa oo bakhaylnimadana isku yaqaanay. Marka mid baa ka yidhi mid bakhayl baa too waa runa labadiina bakhayl baa nee, laakiin taada iga sii liidato yidhi. Oo anugu bakhayl baan ahay laakiin af wanaagsan baan la yidhi.
Oo jeebkumaan bakhaylka ah.
Jeebka uma bakhaylka ah. Adigu san labadii inkaartan.
Labada sibaad isku darsatay.
Labadaa masiibaad isku darsatay. Waxaa gobnimada ka mid ah inuu qofku dhowrsoonaado.
Marka maxaad yani sifaha qofka gobka ah maxaad ugu siin kartaa marka uu maxay koobsado weeyaan?
Saddexdii.
Iminka waxaan ku leeyahay horta way fara badan tahay.
Way fara badan.
Ninka ragga maxaa laga rabaa baa layidhi. Iga dhow.
Iga dhow.
Ii dhib.
Ii dhib.
Iyo ii dheh.
Ii dheh.
Xaggan kalena waxaa la yidhi guddoon jilicsan marxaba uuna ah iyo gar eexo.
Gareexo.
Iyo gacan guran.
Iyo gacan guran.
Iyadana waxaa lagu waaya boqortinimadii iyo gurnimadii.
Saddexda dambe ayaa lagu waxaan u malaynaya Ayaa ku salaysan.
ayaa ku salaysan. In waxa kale oo gobnimadu ay keenataa in gob kolkaa tahay maganaad lahaato.
Magan inaad lahaato.
In lagugu soo hirto. In aad badbaado lahaato ood magan lahaato. Haddaad magan lahayn gob mayhid. Haddaad martigelin lahayn gob mayhid. Haddii aanad lahayn.
Marka waa kuley badan baan daawanaysa, laakiin martigelin iyo magangelin maxay ku kala duwan
Ha, martigelintu waxa weeyaan waa sooriyeyn, waa dooni.
Waa dooni bay iyadu la xidhiidha. Sax.
Magangelyana waxa weeyaan waa wax ka weyn, ka mug weynta. Waxa weeyaan qofkani uu soo heermay ama waa doolqaad ama waa laaji. Afka iminka afka carabiga afkeena yaa miidhay oo iminka eryada kale oo dhan dhalinyaradu ma fahmayaan, laajigay fahmayaan. Kolka qofka laajigii wuxuu u baahan yahay in la dooniyo.
Iyo abniga ku jira meesha.
Abniga ku jira.
Waxay kaga duwan tahay macnaha
ama dirir iyo colaad baa ama gaajiyo abaar baa kuu keenta.
Waxa weeye waxa kaloo gobnimada ka mid a inaad nabadgelyada aad ku ahaato gob ood nabadda ka taliso, sama ka talis aad ahaato, oo lagu yidhaahdo ninkaa hebel colaad horeeye ma ah, waa dhexeeye, waa aabbo, ninkaay waa nin maaragtay ballaaran. Kolka lagu yidhaah oo lagu yaqaano ay ummaddu kuu taqaano waa gobnimada. In aad nabadgelyada iyo maaragtay ilaaliso laftigeedu gobnimada kamid tahay.
Waayahay, maxaad maxmaansooyin la xidhiidha oo laga yidhi gobnimada?
Aniga iminka kuu akhriyay ku lahaa geeraarka ugu qurux badan kolka wax la safaynayo.
Geeraarkaaba ahaa salka ku leh.
Wuxuu yidhi Gobi waa hal irmaan oo waxay kuu hidinayso iyo waxay kuu hidinaynba Hel unbay ku tiraaye.
Kuu hidinayn.
Hel hubaala miya anigu waan socdaa ku yiri helshaadii odhanayso waxay marin huba miya.
Horta yani waa eg kelmadida iyay hal shay irmaayada hasha mar waa yani dunyadii dhaqani.
Waa ka.
Marna waxay noqotay hal kelmad, yani waa qiimaha hadalku yani macnaha leeyahay oo Soomaalida leeyahay waa cajaayib weyn
Waxa Maxamedow, waxa weeyaan eri waxa la yidhahay ama hal waxa la yidhahay tii geelaba ka kaalay erigu hal irmaan. Erigu waa kan suugaan laga odhanayo, waa kan cilmiga loogu gudbinayo ubadka. Soomaaliduna wuxuu u ahaa war iyo hal waxay u ahayd war la helaa tala la helaa, warba ugu gaajo kulul, war la'aan la dariis.
La dariis.
Kolka warba ugu gaajo kulul ay ka dhigan tahay in sooriyadaba cunnada wuxuu warku Soomaalida uu uga horreeyey. Hadda adduunyadu way qiimayso, meediyaagu waa awoodda afraad sooma. Maxaa lagu hayaa? Hal baa lagu hayaa.
Hawa hadalinde.
Hal baa lagu hayaa. Marka hal shaacir maanta.
Wajahayn, af baa lagu jiheeyaa ummaddan. Faarax, ay adigu maxaad sooyaalka
Haddaan sooyaalka xiriiriyo, in horta waxaan ku horeynay inta ay gobnidu ku jirto. Ya waxaana soo qaadanayaa caawa waa erinaceeb ama halhays. Gobol kasta oo murti kasta oo la tiriyaa, intay doonay hala ekaato, 600 oo tuduc ha ahaato, 800 oo tuduc ha ahaato, waxay leedahay halhays ka hadha oo lama hilmaamahana de oo ka hirgala yeelada. Waxaan ku horeynay ina gabay cidda tirisay aan la garanayn magaciisa. Wuxuu yidhi: rag haddaad colaad leedihiin, ciidan se u weydo.
Ciidan se u weydo.
Hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawa adduuna.
Hadba waxaad ku ciilbixi kartaa.
Haa, ku cawa adduuna.
Ku cawa adduuna.
Haa, rag haddaad colaad leedihiin, ciidan se u weydadi, balse ina hadba waxaad ku ciilbixi kartaa dee ku cawa adduuna ood ciirsani. Ha ina ciddii tirisay gabaygaas lama yaqaano. Ina haddaan soo qaato Cabdigalayax, kulley waa qarniyo hore waxay raggan gabayga tirin jireen. Allah u naxariisto umaan odhanayaa. Wuxuu yidhi: gabdhaheenna waxaa loo yiqiin, waxaa lagu yiqiin haybad gooniya, goshay xidhan jireen maryaha loo gardaadsaday, gobna waxay ahaayeen intay guudka dabayeen.
Intay guudka dabayeen.
Ina gayaankooda lama laacdamayn gooriya ayaan buu.
Gayaankooda lama laacdamay.
Haa.
Gooriya ayaan.
Gooriya ayaan. Ya waxaana in kolkaas waktiga ninkaa tiriyeen ma maleeyo inay jireen eedhe waa buhaan haa gabayaadiyo. Gabdhaheenna waxaa lagu yiqiin haybad gooniya, goshay xiran jireen oo goshay xiran jireen oo maryaha loo garaadsade e, gobna waxay ahaayeen intay guud ka dabayeen buur ee gayaankooda lama laacdamayn gooriya ayaan. Waa Cabdigalayax. Geela gabay caanbaxay baa isna jiro oo ya wuxuu yidhi: ilaah baa gob xoolaad ka dhigay midab gobaadleeyi.
Midab gobaadley.
Qur'aankay gashaa diintu waa guruxyadeennii, dadkaa lagu su'aalaa ninkii geel lahaan jiray, rabbiyow ha nagu gaabin waa gowse kaa dhacay. Midana uu sheegay Axmed, Allah naxariisto, kulley Axmed Qonof Yuusuf baa iyo gabayadahay.
geeliguu gob ku tilmaamay.
Wuxuu yidhi: ilaah baa gob xoolaad ka dhigay.
Gob xoolaad buu ka dhigay.
Haa.
Xoolahay gob.
Haa, leeyi qur-aankay gashaa diintu waa guruxyadeennii. Waa ereygaas iminka quruxdiibuu iyo abwaanku eedheh jabsaday. Waa guruxyadeennii buu leeyahay, waa quruxyadeennii halkii maaragtay waa qaafiyadii unbuu dabada ka gooyey. Wuxuu leeyahay: qur-aankay gashaa diintu waa guruxyadeennii, dadkaa lagu su'aalaa ninkii geel lahaan jiray, rabbiyow ha lagu gaabin waa gurso kaa dhacay buu. Dadkaa lagu su'aalaa dee Cumar baan haa isagaan weydiinayna.
yaa
Wax weyn horta geel waa geel, wixii gooyina waa geel.
Wixii gooyina waa geel.
Waa waxa weeyaan meesinka ugu mudan shanta maal adduunya. Waxa uuna leeyahay habdhaqan gaar ah oo aynan nimcowleyda kale lahayn. Waa galaadle meel geeldayey.
Waa dadkaa lagu su'aalaa.
Waan kuu soo jeedaa, meel geeldayey ma madhno. Geelu waa saadaaliye, waa xidigaye, waa aqoon isaga aqoonaba. Kolkaa dadkaa lagu su'aalaa wuxuu kuu leeyahay haddii uunan sekadiisii iyo maaragtaaye cidda baahan, geela waa la wada leeyahay. Geelu waxa weeyaan markii miyiga la joogay waa dowladnimadii miyiga. Dowladdu soo waxa la wada leeyahay maa, geeluna waa la wada leeyahay. Waxaa loo wada leeyahay uu ka dheef badan yahay xoolaha kale.
Waana lagu dhintaa de geela, oo geela naftaa loo huraa. Ninkaa maanta geela ku daba dhimanaya dheefteedii kula leeyahay. Geela magac baa waxa weye, geelu waa astaan. Iminka calankeena soo astaanta qaranka Jabuuti maaha. Geela astaan baa ku taalla, sumadii reebel baa ku taalla. Kolka waxa Weeye magacii iyo manfacba geela waa laga dhexeeya.
Reerkaasuu ka dhexeeya.
Adoo maanta oo dhan waddo dheer kusoo jiray iyuu geelii dixda kasoo fulayaa, waa joojinaysa ninka geelina wuu ku joojinaya, lisayaa.
Iminka mid baa halkaa yani iga birto, waxa weeyaan gob dadka u mamnuucay gob laga tiroobo, laakiin geeluna dhaqday gabayaa.
iyo Waxaan ku soo xidi doonaa Maxamed, waxaan ku soo xidi ina gabay Cabdigahaye ayaan ka soo qaadan doonaa in yaroo yanaha haysa. Wuxuu yidhi in la maro caddaan iyo madow, muumin iyo gaalo, muumin iyo gaalo, lagumood dhirtii maa caleesh midabyadeedii, Lagumood magaalada Bunbay macawisiyihiinle, lagumood muraayadaan lahayn midafku waa ceebe.
Midabyadeedii.
Marka waxa ugu soo jiitay halaiskani macawistu waktigaas heedhe.
Qiimaha ay lahayd.
Qiimaha ay lahayd, qiimaha ay macawistu maraya xariirta nacam waxay ahayd malaha heedhe ya iyo waktigaa Bumbow.
Haadi wixii cusub baa la isku ammaanayay.
Warka Bumbowga waktigaana waxaan u malaynayaa ahayd meesha Inta sida Dubay oo kale loogu safro ya waktiga.
macawisaha loo dunto.
Wuxuu ku leeyahay in la maro balag, wuxuu ku ammaanayaa gabadha macawis. Maanta yaa macawis gabadh ku ammaanaya?
Khalaas.
Wuxuu yidhi in la maro madow In la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, lagumood dhirtii maa caleesh midabyadeedii, lagumood magaalada Bumbay macawisiyiin leh, lagumood muraayad aan lahayn midafku waa ceeb.
bay qiimo lahayd.
Midafkuna Cumaroo kolkaan macnayno.
Gabdhaha waxaa la yidhaha maxaa yeelay Faarxo midhifla, saxarla. Midhiftu waxa weeyaan biyuhu kolkay joogsadaan waxaa yaray isha una qabatay aanan la taaban karin ee labeenta gurada ka soo ama kolkuu ninku xoogu lugeeyo boorka lugaha ka qabsada ka kora ayaa la yidhaha midhif. Kolkaa waxaa la yidhi gabadhani midhiftaaba mala.
Waa muraayad buu ku qiyaasaya, lagumood muraayad aan lahayn midafku waa ceeb.
Muraayad la safeeyey Siiga dusha ka saarnayd aslanna midhif laba uu ahaa halkaa.
oo siiga dusha ka saaran.
Wiilkaadii ayaa Huwa abwaanka caawa martida koowaad noo ah waa Beri Cabdi Cilmi.
Intaasaan kusoo celi doonaa anigu.
Kusoo dhawow horta barnaamijkan Sugaan iyo Sooyaal. Markaa waxaan jecelahay caawa dadka muusada aad u soo xushay waa jacaylka ee ay nagala qayb geli doonaan. Waxaan u dooranay kulley nin dhalinyaro aad tahay, kolka adiga kaagama fadhin inaad ka hadasho macnaha taariikh culus iyo wixii markaa adiga kula da'a, maadaamood waktigan da'dii jacaylka tahay, inaad maasada horta noo akhrido ayaan rabnaa, kadib markay dadku ka bogtaan inay nagala soo xidhiidhaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo kulley Faarax iyo Fariid, dhammaantiin waan inii mahad celinaya. Aadna waan ugu faraxsanay kulley inaan gebigiin wada macallimiin suugaaneed ba tihiin. Waa Maxamed Cumar kulley, Maxamed Cumar Buux, Fariid iyo Faaraxba waa macallimiin kulley.
Macallimiin ma gaadhin, layli layli baan.
Markaan annaga naloo eego macallimiin baan noo tihin. Saa darteed aad baan ugu faraxsanay kulley inaan iskala soo qayb galno barnaamijkan, anayna ku kulanno habeenkan caawa. Saa kulley Maxamed soo tilmaamay, bulshadu kolley inta badan waxay ugu baratay kolley diini, laakiin jacayl ma soo hordhigin. Laakiin abwaanku wuu khaanado badan yaho oo wuu qaybo badan yahay oo mawduuc walba bulshada dhinac walba ka mid a ayuu ka hadlaa, waana shay uga mida un. Saa darteed maadaama masada codsigan maanta jacayl aad weydiisay, mid ka mid a ayaan bal gacanta u gelinaya, meel yaro fog ayaan ka soo saaray, sidaa baan yar laacay. Xabadna waan soo hordhigay insha Allah habeenkan caawa oon kula caweyn doono kolley barnaamijkan Sugaan iyo Sooyaal. Inaan xoog usii sharaxana ma jecliyo, kolley waa iyadaas sharixi doonta oo erin eri kaga khaldami maayaan u malaynaya bulshada. Kolley jacaylkana kolka jacayl lasoo hadal qaado, kolley qof walba si yaroo gaar iyuu u dareemaya. Qofba meel baa cuncunasa, qofba meel cuncuntaba meel baa cuncunasa. Inagu wax dad baa qaarkood isweydiin kara, kolleyna wuxuu ka hadli doonaa jacayl guulaystay.
Mise jacayl guul daraystay, mise jacaylku macno guud, jacaylku wuxuu macnaha guud uu leeyahay ayuu ka hadli doonaa. Laakiinse intaasoo dhan waxaan idhaahda iyadaa ka jawaabiye, waa jacaylka nooc ka mida, waa jacaylku kulligii noocyo badan yahay.
Ma dareen shakhsiya?
Waa dareen shaksiya, markaa wuxuu ku salaysan Waa dareen shaksiya oo xilli xilliyada ka mida kolley, gaar ahaan khaasatan ani igu lahaa dareen gaara.
gaar ahaan adiga.
Sidan bayna ku bilaabantay, insha Allah aan ka wada bogano. Wuxuu yidhi: haddii ay ogaan lahayd indhuhu arag, haddii ay ogaan lahayd inay uurkiiyo qalbigu agteedun jecel yihiin, haddii ay ogaan lahayd indhuhu araggeeda wacan inay ku ildoogsadaan, haddii ay ogaan lahayd inay unugyada jidhkiyo waxyaha ku abuuran tahay, haddii ay ogaan lahayd xubnahaani taalsadiyo awoodda inay hantiday, haddii ay ogaan lahayd naftani ogolaatay een marnaba ka adkaysan karin, haddii ay ogaan lahayd inaan aynigeed hablaha iyada ka ilaashadoon ogow keligeed ka rabo, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd inaan u abaarsadoon u oonqabo aawadeed, haddii ay ogaan lahayd afkayga waxaan marshiyo inaan anfacii ka go'ay, haddii ay ogaan lahayd inay Axad iyo Isniin Arbaca iska kay galeen, haddii ay ogaan lahayd inaan u asqoobayoy ayaamuhu iga lumeen, haddii ay ogaan lahayd ilmada iga gobo tidhaa awaaraha ay ku quban inuu amakaagsan yahay, haddii ay ogaan lahayd ufada kalgacayl darteed inaan u nuglaadayoo istaaggaba aanan karin, haddii ay ogaan lahayd iimaha lafta gaadhayee u soo baxay oogadiyo dabkii ololka igu shidan, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd wadnaha ay abbaartayee, wadnaha ay abbaartayee eebada kalgacaylka iyo ablaydu hogaysayee sidii ila webi burqaday, haddii ay ogaan lahayd inaan ugub caashiqiyo u siday waxdheef udgoon, haddii ay ogaan lahayd inaan anshaxeega iyo asluubta xishoodka badan akhlaaqda ku door bidoon ku aaminay dooq jacayl, haddii ay ogaan lahayd inaan asturnaanta iyo edibta ay ku dhowrsan tahay dareenku ishaaqsado sharafta Alla siiyey iyo ku doortay ayaanka badan, haddii ay ogaan lahayd caqligay hagaaye iyo aqoonta aan kaashadiyo inay araxdayda tahay, haddii ay ogaan lahayd aroor iyo waa baryaba inaan ulanayo oo naftani igadhay ku tahay, haddii ay ogaan lahayd inaan urugada cishqiga aadmiga wada seexday iyo habeenbarhka oogsadoon iridda hoygooda tago, haddii ay ogaan lahayd inuu ofwareen kalgacal naftayda addoonsadow edaad iyo ceeli baday, haddii ay ogaan lahayd asaagga lodkayga iyo inaan ummadda uga go'ay, maxay ugu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd sidii waayeel indhala inay u sheegay sidooy araggay hagaya tahay, haddii ay ogaan lahayd inaan sida awr hayina iyada u hoggaansanahay, haddii ay ogaan lahayd jacaylkeeda aawadii inaan sida aar libaax ku noolahay ay cidlaha, haddii ay ogaan lahayd inaan omos iyo kaliil darteed ugu oodanahay, haddii ay ogaan lahayd inay aramida xubbigu jiirkayga idlaysayoo ax iyo umaltaah aan qabo, haddii ay ogaan lahayd inaan sida haddii ay ogaan lahayd sidii eridhabanka geel naftani olol reenku dilay, haddii ay ogaan lahayd garaadkan u awdmayeen ruux kale ilbidhiiqsan karin, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd inaan ilinkay martay tacliinta ka aada iyo raadkayga abaal u qabo, meeshay martaba, meeshay dariiqay maras iyaan abaal haddii aan u hayo, iyada maxay odhan lahayd taw haddii dariiqay martay iyada lafteeda, iyadii iska daa, Iyo intii u dhoweed, laakiinse halkay marto iyagoo ka tagto, iskoolka ka tagto, haddii aan abaal weyn inaan u hayo ay og tahay, dariiqaas ammaan iga mudan inaan gabay ka sameeyahay inay jirto, maxay kolley ku jawaabi lahayd? Maxay igu oran lahayd? Haddii ay ogaan lahayd ardaagay ku barbaartay iyo inaan ehelkeed jeclahay. Macnaha jacaylku keliya un maaha in qofka la jeclaado keliyo, qof la doorto.
Maca nasabkiisa.
Maca nasabkiisa waa in la doorto qofka, dadnimadiisa iyo ehelkiisa iyo inta ku xeeran oo dhan. Macnaha qof inaad ka soo qaadato qof ma aha laan baxday oo keliya, laani keligeed geedna laani keligeed ma baxdo.
Ha, geed bay ka baxdaa dee.
Marka haddaad shay jeclaato oo gabadh qofka uu jeclaado, inuu la jeclaado ehelkeega iyo waalidkeega iyo inta ku xeeran oo dhanba, inuu de abaal u wada hayo, maadaama aan saas oo tiraahdo dariiqa baan abaal u hayo, iyada reerkooda iyo intoodana in abaal loo hayo. Jacaylku waa astaamaha jacaylka runtii au leeyahay. Haddii ay ogaan lahayd ardaagay ku barbaartay iyo inaan ehelkeed jeclahay, haddii ay ogaan lahayd daraaceeda hortay iyo inuu onkod roobi helay, haddii ay ogaan lahayd inaan sida aaran lumay ugaadha la duur xuloon aroori hayaanka biday, haddii ay ogaan lahayd ruuxdan irkanaysa iyo dareenkan u aawanee ee xaysanaya u nugul, haddii ay ogaan lahayd arwaaxdan tabaysa iyo hilowganaan eebayee abaajidka iigu wacan, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd uruuqda jirkayga iyo inay addimadu janteen, haddii ay ogaan lahayd ilwaad qurux daymadeed eegmada naxariista badan dhaayuhu ashqaraarinay adduunka hilmaamayaan. Haddii araggeyga aan arko, macnaha oo gabadha araggeyga aan arko, adduunka kale wax qiimo agteyda ku yeelanaya ma jirto bayaad xilliga. Wax qiimo ah agteyda kulliga adduunka leh ma jirto macnaha. Haddii ay ogaan lahayd ilwaad qurux daymadeed eegmada naxariista badan dhaayuhu ashqaraar inay adduunkan hilmaamayaan, haddii ay ogaan lahayd inaan amintaan mildhado ilaawo waxaan dhib qabo, haddii ay ogaan lahayd niyadan ku ekaataye niyadan ku ekaataye haweenka ilduuftaye ifkaba iyada ugu jecel, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd inaan ixtiraam gobeed dusheeda ku awdaloon oraahsan dhigteedu huro, macnaha inaan hadal xunba naco markaan meel ka ag dhow iyo meel u dhow markaan joogo, inaan hadal xunba u diido. Macnaha waa sida astaamaha uu isaga laftiisu leeyahay jacaylka dhabti, in dhigta qofkaad jeceshahay inuu hadal xun oo daliili au kaaga yimaado ama uu kaaga soo wajahada anuu jeclayn, qofna ma jecla.
Arday macalinkiisii la jooga ayaad.
Sida arday macalinkiisa la jooga. Macnaha ixtiraamka jacaylka waxyaabaha ugu ixtiraamka badan leh ee bulshada dhexdeeda midayn kara bulshada ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay, haddii ay ogaan lahayd inaan ixtiraam gobeed dusheeda ku awdaloon oraahsan dhigteedu huro, haddii ay ogaan lahayd inaan u adeegayoon sidii waalidkii i dhalay adeeca waxay tidhaa.
Haye, marxaba.
Waxay marxaba. Macnaha waxa weeyaan wixii la faro in hadalkiisa dhinaca wanaaggan, qofka positiveka dhinaca wanaagsan un haw hadal kastaale ka eego. Waata la idhaahna kulley qofku dee haw jacaylka runtiina kulley sidaa buu yahay. Waa kii ninkii gabadha indhaha la isha la jeclaaday, gabadha isha la jeclaaday ayaa laga yidhi, war gabadhan way u laadahe, dee maxaad ka doonaysaa baa laga yidhi. Markaa buu yidhi dhinaca kale ka soo mara de, dhanka kale ka soo joogsada, dhanka kale ka soo joogsada buu yidhi. Dhankan ha ka eegine, dhinacaad ka marteen maahe, dhinaca kale ka mara buu yidhi, bal dhinaca ka soo mara. Saa darteed qofku markuu shayga uu shay jecel yahay, had iyo jeer wuxuu ka eegaa dhinaca wanaagsan oo wuxuu ka sawirtaa jaanibka wanaagsan, isagu dhinaca wanaagsan Iyo had iyo jeer
Soco ii dhame. faallada waa gali doonaa.
Haddii ay ogaan lahayd inaan u adeegayo sidii waalidkii i dhalay adeeca waxay tidhaa. Haddii ay ogaan lahayd inaan ka awow awow amase abtirsiimo dheer gayaan isku soo ahayn, maxay igu odhan lahayd? Macnaha gayaan wuuna soo dhex mari jiray lafteeda.
Nacam, waan gartay.
Ha gayaan isku soo ahayn, maxay igu odhan lahayd? Halkan bay isla ka dhacday haddaba. Oo kolkiiba waxaasoo dhan haddayna ogaanba, de qofku maydun ba is ogeysiin baa meeshii taalla. Umuurise way dhacdee, ruuxaan arrinkayga qabin Umurise way dhacdeen, ruuxaan arrinkayga qabin miyay urkubaan la noqon? Miyay waxyi eebaheen sidii ambiyada wargelin? Habeen war buu hay waxaasoo dhan oo dhacay iyo wixii hore oo dhan iyo abaal iyo wax kastaa loo hayay, laakiin aanay ogeyn.
Waxyi baa kusoo degi.
Waxyi baa kusoo degi. Waxay kusoo degi maa jacaylkay ogeysiinaya jacaylka. Umurise way dhacdee, umurise way dhacdee, ruuxaan arrinkayga qabin, ruuxaan arrinkayga qabin miyay urkubaan la noqon? Miyay waxyi eebaheen sidii ambiyada wargelin? Waa maya jawaabtu. Iyaga balankaashade miyay ururada bulshadu jacaylka ergew noqdaan? Ururada jimada waxaan maqalnaa un ururka nadaafadda iyo ururka ololo maxayga ee ururka la dagaalanka maxayga, ururka la dagaalan dee ururka ololaha jacaylka miyaa la sameeya baan idhi meesha si dhinac looga raaca dayada lafteeda.
Oo dhambaalada loo mariyo.
Dambaalada loo mariyo. Marka ururkaas inagu ka dhimayo, bulshada inagu ka dhimay.
Ergew noqdaan baad.
Ha, imiga urur jacayl in la aasaas oo wixii dib qaba Isku soo dhaweeya oo in la aasaaso waa kaalin bannaan.
jacayl isku soo dhaweeya.
Tabana imiga oo kulley dhalinyaradu in badan baa fikirka ila qabi lahayd baan filaya. Habeenkan caawa kulley in badan baa fikirka ila qabi lahayd inay abuuraan halkay baroojiye kale ka abuurayaan baroojiga jacayl kale dee in wax laga qabto.
Xagga mashruuc weli lagama dayin.
Waa meel dihin, waana waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay ayuu ka mid yahay. Isaga laftiisa waa qayb weyn oo isku keen ha in la isku soo dhaweeyo. Markaasa darteed ururka jacaylka isaga laftiisa asaaska qolada u faradarasho kuley ururada inay sameeyaan ururka badbaadada jacaylka ama ololaha jacaylka dee in la sameeyo waa waxaan ka sugan. Iyaga balankaashade miyay ururada bulshadu jacaylka ergow noqdaan? Miyay ololaha kalgacal ayaan ugu magac daran?
Oo ayaa la siiyo.
Ayaan ma la siiyo gooniya oo la maanta waa maalintii nabadda baa la dhahaa, maanta waa maalintii la dagaalanka maxayga, maalintii waa maalinta dhalinyarada, maalintii jacaylka iyo ururada la dhahayo laysku soo baxo.
Oo inagu aan leenahay adduunka way jiraan, dad la way jiraan.
Way jiraan sooma? Inagana jacaylkeena kulley dhaqanka ku salaysan iyo diinteena ku salaysan in da laynoo sameeyo dee waa shay muhiim oo isagu jacaylku wax madnuuca maaha, waa wax wanaagsan oo bulshada isku xidhaya. Sidaa darteed in isagu kaalintiisa banaaya. Miyay ololaha kalgacal ayaan ugu magac daraan? Markaan halkaa idhi ayaan haddana waxaan canaananaya duruufta iyo waktiga xilligaa aan ku jiray ayaa dib canaan aan u siinaya oon leeyahay duruuftan adkaysayey, duruuftan adkaysay ee ajaysay xareed guyey, xareedda guga hadday da'do haddana ajowdu de waxbaa jira bay ka dhigantay. Duruuftan adkaysay ee ajaysay xareed guyey, allaan kugu dhaariye abwaan kalgacayl hantiyey miyaad aaqili ka geli? Ilaan dadka wuxuu ku roon yahay inuu jacaylku ku dhaco dadkan aamusana bulshadan caadiga ee aan soo tagan karin ee wax ka sheegi karin aan de isu soo qubi karin ayuu ku roon yahay, kaasoo kolley taariikh ka reeba. Laakiinse qof hadli karaya
uu aamusiyey weliba haddana.
Uu aamusiinaya hadda dee markaas waa aqal weyn, waa mushkilad weyn oo dee aan leeyahay kolley iyagaaba de malaha ugu dhawaay.
Oo erge kale u baahan.
Oo erge Isaga ergeyga ugu noqon lahaa dee ergo miyay aqaladaas duruuftaas marka duruuf duruuftan adkaysayee ajaysay xareed guyey allaan kugu dhaariye abwaan kalgacayl hantiyey miyaad aqali ka geli?
erge isku noqon kari.
Jacaylkan aloosmaye udbaadkiyo nuurka badan miyaad udubkiisa jebin?
Udubkiisa bash.
Ha, miyaad udubkiisa jebin? Macnaha udubkaa soo baxay iyo kalgacalkaa faraha badan le imiga halkaa dareenkaa yaalla daba meel cidluu ku dhammaanay oo ma aaya la'aan buu ku dhammaan isagoo isweydiin. Eeshii hodan aawadeed, eeshii hodan aawadeed uubtaad cilmi geysayeed ku aastay miyaada dhigi? De anna maada raacin. Qolo horoo taariikh laga hayaa jirtay, de anna ma halkiibaad igu wada. Eeshii hodan aawadeed uubtaad cilmi geysayeed ku aastay miyaada dhigi? Ajasha geeridayda iyo miyaad wadka iyo afqaban?
Hay, madaa iga soo horreyn.
Miyaad wadka iyo afqaban? Ana sabab kale aan u dhintay.
Waan gartay.
Sababa kale aan u dhintay yaana sababtaa jacaylka u dhiman mala kale.
duruufta
Ha, duruuftaasay jacaylka, sababta jacaylka macnaha jacaylka u dhintay iyo kolley wadkiisa u yimiday kolley waa kala taariikh. Ajasha geeridayda iyo miyaad wadka iyo afqaban waa su'aal. Miyaad wadka iyo afqaban? Miyaan aanahaaga daran aanaha loo aanan jira, miyaan aanahaaga daran eelkiyo, miyaan aanahaaga daran eelkiyo qabriga ula hoyan? Aanaha laga aanan loo aanaynayo, miyaan aanahaaga daran eelkiyo qabriga ula hoyan? Haddaba talan dadka u gudbiya ugu dambayntii.
Oo barnaamijkan kulley caawana taladii halkii bay taalla, haddayna maansadani hore usoo bixinayno dadka hore u maqal. Ya caawa bogii jacaylka wuu furan yahay, kolley in badanoo xanuunkaa qabtaana way jirtaaye. Saddex xal ayaa yaalla haddaan soo aragnay sida. Waxaan leeyahay talaa iga oodantee, talaa iga oodantee, dad yahow ma ergaan dartaa?
Haye.
Maanoo ordayaa u taga?
U taga.
Mise waaban aamusaa jeero jeero ifka aan ka tago? Saddexdaas su-aalood waa saddexda maansad waa xalkayga kulley caawa inoo yaalla, saddexdaasna kulley way hor yaaleen, saasana kusoo
Horta hambalyo, run ahaan waa si fiican ayaad uga bogatay tan ilaa cidhib, sida uu isugu sarjaran yahay aad buu u qurux badan yahay. Qof dhibaata haysato gudbin karana waad ka turjumtay sidaad bal uga turjumi lahayd. Dadka inaan u furo ayaan jecelahay. Hadda laga bilaabo telefonka daawadayaal wuu idiin furan yahay. Abwaanka dhalinta yar jacaylkaa uu soo bandhigay ee aamuska jacaylka aamusiyey inaad kala qayb gashaan, haddii aad talo iyo tusaale u haysaan, haddii aad yani ka faaloonaysaan maansadiisa, way idiin bannaan tahay. Ansiyo markaa bal abwaaniintu wixii ay ka arkeen.
Waxa weeyaan horta eryo badan oo in la qabto u baahan baa ku jira. Intaan eryada gelin waxaan odhanayaa urur jacaylka u jiraan waa abwaanada inta ay hal abuurada iyo adduunyada hebel joogo jacaylku hungoobi maayo. Maanta jacaylka, jacaylku waa abwaanka oo dee raggayagan abwaanaha meesha jooga layliga abwaana waa halka Faaraxa.
Qareenka yani
Dee aniga kulle waxbaan ka nidhi oo hees waxaa jira aan anigu leeho heesahayga aan ugu jecelaho. Waxaa qaaday Cabdiraxmaan, saaxiibka Cabdiraxmaan Xalantaya. Waxaa la yidhahaa Nuuriyo Ugbaaday nafta raaxadeeda ee naxariista ee aniga laygu naxshaay, nuurkii indhaha iyo naqi ii samaaday. Nin walba waxaa lagu naxay wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma bilahi yidhi. Kolkaa waxa weeyin waxaa maaragtay bahalkaasi horta qolada way soo tabin kartaa, qolo badan oo la ankaroortana way jirtaa. Kolka way joogaan baan odhanaya waa berigii
Wuxuu taabtay.
Eri maceedkii baan dhowr eri.
Halo.
Maxamed.
Halo, waa ku maqlayaa.
Salaamu calaykum Maxamed Cumar Buux.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Walaal, fiicanta Maxamed?
Waa wanaagsannahay.
Barnaamijka walaal aad baan u daawanaa, waana barnaamij fiican ka dhow.
Haye.
Laakiin Faarax baan doonaya su-aal inaan weydiiyo saaxib.
Haye.
Mawduuca iyo nolosha jacaylka.
Haye.
Laakiin Faarax wuxuu gabayadii uu akhriyey murtidii waxaa kamid ahaa. Gabay dee macno badan u baahan. Barnaamijkuna dee jacayl baa ku jiray, dagaal iyo dhibaato kuma jirin gabadha Maxamed.
Waayahay.
Marka waxaa kamid ahaa yacni haddaad rag col tihiin ciidanna aad weydo buuli. Wixii aad ku calowsantahay baa kuu cawo adduunka.
Hadba waxaad ku cilbixi kartaa.
Nacam.
Hadba waxaad ku cilbixi kartaa ku cawo. Marka ma jacayl laga hadlay meesha dagaal la keenana weligeeyarba ku wada gabadha. Barnaamijka dad badan baa daawanaya wada xaggan baa laynaga Jabuuti kamid ah ayaa hadaladiina iyo murtida meesha ka hordiya laga qiimeynaya.
Waa runtaa wey.
Markaas dee rag aanan cidiba warhayn sidoodii haddaad u gaweydin ma soconayso gabadha. Barnaamijkana fiijooga in laga bixin doonay jacayl baad noo sheegtayna dagaalka maxaa keenay? Farax su'aashaan weydiinaysaa. Saaxiibkay waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa anna. Haddaan saaxiibkay u jawaabo, waxa weeyaan horta waxaa laba mawduuc oo dee Kala duwan bay ahaayeen.
kala duwan. Qaybta sooyaalka.
Waxa weeyaan barnaamijka waxaan ku bilownaa horta sooyaalka. Dee sooyaalkii baan kusoo qaatay bay ahayd gabayga.
Sooyaalkii ku soo qaatay, laakiin kan wuxuu hadlayaa dagaal iyo ciidan la waayey iyo xumaan iyo meeshana jacayl iyo wanaag.
Uu ka horreeyey.
Konta TV-ga dabanayno waan xukumayna Jabuuti oo dhan kasta wixii aad leedihiin waa lanaga qiimeyn yani macnaha iyo ujeedada uu leeyahay.
Aad baan kugu mahadnaqaanaa horta.
Waa horta waa kaa guddoomaynaa inaad daliil noo sheegto.
Haddaan daliishiina la sheego.
Waan u fadhinaa, may waan kaa guddoomaynaa, wax mushkilada maaha.
Aad baan kugu
Haye saaxib.
Ninkiina habeen labaad inaad noo soo celisin baan naga codsanaya iyo Muuse.
Horta Horta waxa weeyaan ninkii gabayey baa marka.
Waayahay.
Ninkii gabayga fiican lahaa gabadha aad u dhamaanay.
Qumane, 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 qumane.
Waayahay.
Waayahay, waayahay. Aad iyo aad baan kuugu, aad baan kuugu mahadinaya walaal. Waxa weeyaan hambalyaan ka lahay ninkaa, aad baan u salaamayaa, waayo waxaan la hadlaynay waa bulshada. Bulshadana waxaa ku jira dad naga aqoon badan, waxaa ku jira dad afka naga yaqaana, waxaa ku jira dad maaragtay Ilaahayba u furay in ay wax maaragtay ay dhaliili karaan. Dhaliisha waxay dhistaa wax walba. Kolkaa waxaan leeyahay hambalyo inanka, aad baan u salaamayaa. Waxaana ku laabaynaa mawduuceena.
Alo, waa ikaad Fariido. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Maxamed Cumar, iska waran?
Waan wanaagsannahay walaalo, soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay horta barnaamijkan kasoo qayb galay.
Waayahay.
Waxaa la yidhahdaa Nasiima, Balbalaan galaa.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa macalinka weyn, macalinka weyn baan salaamayaa, Fariid.
Waayahay.
Abubakar oo aad maaragtaan inooga dhargiya ereyada macnaha, yani waxaan leeyahay ninkani waxa weeyaan bibliothèque, maxaa la dhahdaa daar Soomaali, maxaa la dhahdaa marka lagu keydiyo?
Waa diiwaan, diiwaan. Haye.
Ninkaas wuxuu istaahilaa taqdiir badan buu yani istaahilaa. Aad baan u salaamayaa, waxaan leeyahay madaxaygaan ku saaraya, aad baan ku salaamayaa.
Waayahay.
Waxaan kusiidayaa free, maxaan ku leeyayaa, fadhiya isna dhalinta yar leh.
Waayahay.
Abwaanada Nambarada taariikhdooda Jigjigaawi dadan ilownay waa hore.
Faarax. Waayahay.
Aad baan u salaamaya isagana. Maanta qudhadeeda waxaan u fadhiyay inuu inooga sheekeeyo abwaan hore u dhintay, erayo macaan uu ka tegay waqtigaasa.
Wixii aad uga barateen.
Marxabaha taayada waan la weynay.
Waayahay.
Waxaan aad u salaamaya ninka aad u dhalinta yar leh.
Waayahay.
Waxaan kastana noqoto, waxaan rabay inaan weydiiyo inuu xiriir bi la wadaago Ababe, waayo waa la soo godadka halka uu ka qaato isaguna ka qaataa. Xataa waa usoo wareegyahay iganaan lahaw, laakiin aad buu sawaabiyaa. Ma garanayo inay ay tahay hibakeenta iyo inay maaragtaan hido u leeyahay, ma garanayo.
Waayahay.
Laakiin ninkaas aad ku sawaabiyaa. Waxaan jeclaa inuu jawaabiga gabayga se waan ku halbaliyeynayaa. Waa gabay aad ficiisa isaga aad ugu soo baxay, anagana dhalinyar ahaan.
Waayahay.
Aad baan gabaygan xataa inta dambe ee uu leeyahay xataa inta dambe dhibaata halkan ka taagan tahay ayaa u sheegay dambe loo waxyoontiyo wixii ka dambeeyey. Halkaas ayada aad iyo cajab geliso. Markaasaan lahaa waa runtii, maxaa association loo sameyn waaye.
Haye.
Waakaas wallah, waan salaamayaa. Habeen barnaamijku aad buu macaan yahay.
Haye.
Wasalaamu calaykum.
Waa gabadha magacaaga inaad noo sheegtaan jecelahay.
Nasiima, Nasiima layaa walaal.
Nasiiba, waan ku hambalyeynaynaa horta marka hore. Yani qof barnaamijka aad ugu xiran oo si wanaagsan mawduuca laga hadlayo u fahmay, rabitaankiisa iyo wixii isaga u muuqdana noo sheegay, waa aad bay u kooban yihiin, inkastoo ay yani waxaan kugu hambalyeynayaa waxaad fahamsan tahay baad nagala hadlaysay si fiican. Faarax, waxaad tidhi
Nasiimana habeen kasta waan soo qaraacaa, waan la socdaa tan iyo maalintii la sameeyey.
Nasiib baad u yeelanaysa.
Aad baan ula socdaa, aad baan u xiiseeyaa, waan jecelahay. Waa markii noogu horeysa annaga dhalinyar ahaan barnaamijka Soomaali ku baxa oo ereyadii nin macnaynay fadhiya. Yani waxaan leeyahay Jabuuti 10 nin oo kale oo Abubakar Fariid hadduu jirayo, waxaan leeyahay Fariid markii Fariid loo bixinayay oo waalidkiisa sii garan inuu Fariid noqonayo. Aad baan hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waayahay walaa, waa kaa gudbay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waad mahadsantahay, waayahay.
Mawduuceennii waxaa ku jira eriye aad u fog oo u baahan in dhallinyarada loo macneeyo. Waxa uu isku xidhay geeliyana dere ka hadlaynay iyo
Mar dadku hana wadaagaan waxay eri aad ka dhex hesho tuducaagii u horreeyey ku soo celi.
Horta intaad Axmedow abgelin Cilmigoodhari iyo wuxuu yidhi xagga dambe.
Farax, waxaa ka fiican in dadka loogu celiyo ay xafidaan. Waan ka dargelinaa meeris yar ku soo celi.
Waa tahay, kolley ku-celceliska in dad badan bay dawo u noqono.
Aad.
Xafidaad bay u noqon, dawada kaliya u noqon hadday jacayl tahay.
Way qabanayaan.
Kolley inay qortaan iyagoo islamista caawas kugu tuuraan suurtagal ah. Iyaga lafteeda taasina daweeda u noqon dhalinyarada. Haddaan meeriska ugu horeeya waan sii raacin insha Allah laba meeris. Wuxuu yidhi haddii ay ogaan lahayd inay uurkiiyo qalbigu agteedu u jecel yihiin, macnaa labada meelood wax laga jeclay uurka qalbiga.
Dhaaf.
Haddii ay ogaan lahayd indhuhu araggeeda wacan inay ku ildoogsadaan, haddii ay ogaan lahayd inay unugyada jidhkiyo waaxyaha ku abuuran tahay, haddii ay ogaan lahayd xubnaha aan itaalsadiya awoodda inay hantiday, haddii ay ogaan lahayd naftani ogolaatay in marnaba ka adkaysan karin, haddii ay ogaan lahayd inaan aynigeed hablaha iyada ka ishaaqsadoon ogow kelideed ka rabo, maxay igu odhan lahayd?
Aynigu waxa weeyaan waa eri u baahan dhalinyarada la macno, waa dhigga.
Ha, dhigga.
Ha, aynigu Ficeeda, dhigeega, Da'deeda.
Ficeed. da'deed. Waayahay.
Halkaan baan kasii waday. Maxay igu odhan lahayd haddii ay ogaan lahayd inaan u abaarsadoon u oonqaba aawadeed, haddii ay ogaan lahayd afkayga waxaan marshiya inaan anfacii ka go'ay, haddii ay ogaan lahayd inay Axad iyo Isniin arbaca iska kay galeen, haddii ay ogaan lahayd inaan u asqoobayon inay u asqoobayoy ayaamuhu iga lumeen, haddii ay ogaan lahayd ilmada iga gobo tidhaa awaaraha ay ku quban inuu amakaagsan yahay.
Waxa weeye awaarahu.
Awaaraha iyo amarkaagaaba u macnay.
Amarkaag waxa weeye waa waxa la yidhaahdo afkiina nimankaas fajac, yaab, baygag, amarkaag waa isku mid, laakiin halkiina kolka soo daadegnay waa fajac. Oo maxaadana awaaruhu iyo omosku waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Awaaruhu wuxuu keenayaa biiqad ama siigo. Kolkaa waa waxa weye waa roobka u rusha dhulka. Kolka lagu yidhaha biiqad ama lagu yidhaahdo awaaro, waa engeega kolkuu roobku dhulku ka engego ee dabayloodka ka kaca.
Siigada kacdaa waxay noqonaysaa.
Waa ilinta siigada kacse isha qoyano ka dhibacsaa kulli sida roobka oo kale.
Waa kaa.
Iyo noqotay awaaraha ay ku quban inuu amakaagsan yahay, haddii ay ogaan lahayd ufada kalgacayl darteed inaan u nuglaadayo istaaggaba aanan karin.
Halka ufo iyo hufo, ufo iyo hufo
ufo iyo ufo.
Waa Hufo.
hufo. Ufo midi.
Midna waa hufo.
Marka maxay ku kala Mid waa ufo.
Mid waa ufo. Abwaanku wuxuu isticmaalayaa ufo imika, waxayna noqotaa hufo.
Hufayna noqotaa.
Waa iikaadi waaye. Alo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, waan idin salaamay idinka oo dhan oo isku duuban. Waxaan salaam waan dhammaantiin dee maaragtay iyo abwaanka dhalinyarta ah ee meesha fadhiyaba.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan hambalyeynayaa waa Beri Abdi oo aan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayahay.
Dhalinyar oo dhalinyar oo maaragtay aad maaragtay uga dhex muuqda abwaaniinta oo dee abwaaniinta jadiidka, hambalya baan leeyahay.
Waa kaa guddoomay.
Waxaan weydiinayaa, anoo hadalka sii badinaayo, inamada kalena waan salaamayaa, Abubakar iyo
Faarax.
Maxay ahaydey?
Iyo Faarax.
Faarax Libaax iyo adigoo Maxamed Cumar waan salaamayaa.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa abwaanka.
Haye.
Waxaan leeyahay dee kollay jacaylka uu sheegay waa maasha Allah, dee wax jira, laakiin dadka qaarna de way kasoo horjeedaan.
Waayahay.
Qaarna way amba waayeel ha ahaadaan amba dhalinyar ha ahaadaan, ee dadka qaarna way raacsan yihiin. Anigu bal waxaan leeyahay ya.
Waayahay.
Waa beriow jacaylku ma daabadba, ma duulo xeraysanba, ma duufaan iyo jinba, adaa la darsoo arkee, maxay dulicdiisu tahay?
Allahu akbar.
Ma rufay daawati, maxay dulicdiisu tahay wale?
Waa haye.
Marka waxaan kolay waa wuu jiraa jacaylku, jacaylkada maaragtay guriga ka jawaabi doonaa.
Haye.
Su-aashii kale oo uu lahaa maaragtay.
Ii sharaxa de macnaha de inuu
Sidee yeelaa?
Yeeli lahaa de waxaan yeeli lahaa lahaa. Anugu waxaan kula talin lahaa inuu arrinta maaragtay cadeeyo oo maaragtay sideeda Dhigo.
Isagoo ordaya.
Maanta kale oo waxaa jirtay aan anigu caasha yiri.
Haye.
Inaan dhalinyarada xanuunsiya yaa laygu xanuunsanayaa.
Haye.
Aniga anu de dadka wadeerkaan ka mid ahay, laakiin haddana dhalinyarta waa ku xiran sheekaysaa inanka gabadha laygu xanuunsanayaa.
Haye.
Waa kanoo waa la bedelayo dee dadkii dhalay uma sheegayo inuu jacayl haye, jacayl baa iyadoo yidhaahdeen.
Waayahay.
Marka dadkiina sheekh bay ugu yeedhaan oo sheekhii baa dabiibayay.
Haye.
Markaasuu yidhi wixii waxa dee anigaa markaa la ii sheego waxaan yidhi waxa inankii baan ugu tegay maantayda saaran. Waxaan yidhi waxaan ahay wiil darbada dadkaas lagu jiiday oo dareen caashaq baa wadaa. Dadkaygii way dareemin, waxay ku dadaalayaan inaan soo diirsadee, waa say iska daalayaan dawada caashaqa lawa dawooy adigu dabiib haddaad ii diirnaxayn, docdaada iseexinayn, dareen ii muujinayn, ya marnaba ma dawoobaye, idaada idaayaan daadente, dad noolba waa dhinte.
Dad nooliba waa dhinte.
Aamin walba u dhimanay daaya midaa gabadhaa heli waayo. Igu daalayo ilaa deeqo hooyaday waxaan dadayaa ma jiro, darmaantaasaan rabaa sidaan ula degi lahaa dad mida u noqon lahayd, sidaan ula degi lahaa dad mida aan u noqon lahaa, dadkayda u heli lahaa ayaan ku dadaalayaaye, yaa idinkuna ii damqada dib wadan lehe.
Ba maasha Allah.
Weeyaan hambaliyo Maryanay, waxaan gabadha noo ahayd weyin. Waxaana loo baahan yahay, Maxamed Cumarow, had iyo jeer waxaa tarjamaad u soo heesaa darandooriga waxaa lahaanay ray, marna waxay tarjamayeen jacaylka dumarka, marna waxay tarjamayeen kii ragga. Maanta waxaan filayaa in ay yimaadeen dad iyagii haweena oo si dhab ah u garanaya kaalintiina joogsanaya. Waxaan u malanayaa maxaadanay walaashay ina gabdhaha abwaaniinta
Abwaaniinta macnaha yaa awel ka hadli jiray labada qadiyadood, qadiyada gabadha iyo kaynanka.
labada
Marka maanta fursad baa timid baa leedahay, waxa ay kaba hadli karaan.
Waxaa laga leeyahay raggii hadda teeraanka waan imanee, qaybtiinii ku ekaada.
Iyo u egta waa haya abwaan meeriskii kale.
Kuliyaan soo gaarsiin halkooda. Waxaan maranay haddii ay ogaan lahayd ilmada iga gobo tidhaa awaaraha ay ku qoban inuu amakaagsan yahay, haddii ay ogaan lahayd ufada kalgacayl darteed inaan u nuglaaday oo istaagaba aanan karin, haddii ay ogaan lahayd iimaha lafta gaadhay ee u soo baxay oogadiyo dabkii ololka igu shidan, maxay igu odhan lahayd?
In waa dhaawac, iimo waa waxa weye waa jamcigeedii ama waa wadarteedii. Oogadu waxa weye waa dusha, waa maqaarka sara oo ah ka ugu ka sidaba dareenka.
Dhowr macno ma yeelan kartaa marka oogo marka la leeyahayna iyo Iyo dul.
Waa dul uleema. Waxa weeye kolka lagu yidhahdo oogo iyo xeeb iyo gudan iyo oogo, oogada iyada lafteeda waa dushaa sara un. Had iyo jeer waa dushaa sara un. Kolka juqraafiyan la joogo oogadu waa halka sara. Waxa weeye kolkii halkan la joogana waa maqaarka. Dareenkana maqaarkaa siduu Ilahay kolkuu hore qolada cadaabta ka hadlay, wabadalnaa juluudahum kayra juluud liyaduuquu cadaab alxariq buu Ilahay yidhi. Kolkaa dareenkuba waa halkan.
Halo.
عليكم.
Halo.
هلو، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Maxamed Muumin Ababe.
Haa, soo dhawow abwaan.
Dhammaantiin horta aad baan u salaamayaa abwaanada, afarta abwaan ee aad meesha ku tagdaanba.
Waan kaa guddoonnay.
Horta waxaa soo hadliyey dareen aad oo moogtahay inaan u hambaleeyo awalka daadayada ee Waaberi.
Waa yahay.
Waxay jirtay dadka caafimaadka wadaashado dunidoo dhan baa laga mara dhacay.
Nacam, been ah. Haye.
Marka dadka jacaylka ku soo hadliyey waa kamid ah.
Haye.
Marka dareenkii ado wuxuu saabtay dareen dadka ku wada jira, ninkaas waa inuu jirtaba moog.
Aad.
Si wanaagsan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa kulley inuu yahay mustaqbalka macnaha weyn ka muujin doona suugaanta.
Waayahay.
Uqbadayda oo hore ayaa waxaa waxay macsaadkii tahay ereya. Aad baan ugu hambaleynayaa kulley xagga xataa macnaha ereyada macnaynteeda. Waxaan leeyahay abuurka qoray uu horta isagaa ugu tababarsan ereyga, xataa macnayntiisa in inta badan isaga horta la weydiiyo baa muhiim ah. Laba macne macalimiinta fadhilay haddana kulley sida ay ugu muuqato ama suugaan halkan ay ugu jirto subaxa uu ku daray isagaa ugu muhiimsan inuu macneeyo, kadib in lala macneeyo oo macnaha kale ee ay kelmadda leedahayna lagu dareemo wanaagsan.
Waa talo habboon.
Waa hagaag, waa talo wanaagsan. Waan guddoonnay. Haye, waa fikrad buu soo kordhiyey.
Waxa weye Maxamed Muumin Amada horta waa abwaankeenii, waa abwaan culus. Fikradan uu qabana waa saxo. Kol waxaa lagu macnaynaya erigu asal ahaan halkuu joogo, korna halka uu kaga jiro tuduca ama meeriska, macnaha uu dimaaga kaga jiro. Aslanba labadaa macne yuu leeyahay. Kolba mid baan de awoodda saaraynaa.
Abwaanku fikirka soo kordhiyay haddaan sheego, wuxuu leeyahay ereygan ku jira ee uu Cumar macnaynayo, horta abwaanku isagu
siduu u adeegsaday.
Maxa macneeyo isagu?
Isagu ha.
Kadib umaagiisa Cumar ha dambeeyo, ha sheega halka uu ka soo jeedo iyo waa talo aad u wanaagsan Maxamed Muumin.
Waa yahay, soco, ku soco meeri.
Kolley marka aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed, waana nin qaaliya kolley.
Horta Maxamed, su-aal baa gabadhina soo weydiisay oo waxay ku tiri bay ahayd bal inaad xidhiidh ninkaas eedhe xidhiidh dhalasho inaad leedihiin iyo xidhiidh xigtaniyo inaad leedihiin gabadhaana soo weydi miyuu jawaabay horta gabadhaas?
Waan qaadan kolley jawaabtana bixin. Maxamed waxaan jeclaan lahaa kolley inaan isaga aad ugu mahadnaqo. Kolley waxaa muujinaysaa Maxamed Muumin Ababe waa nin culus oo aad u qiimo badan oo leeyahay, aad baan u jeclahay. Waxaase dadka ka maqan ee keliya sheegi lahaa inay tahay Maxamed Muumin aan Ababe inuu yahay ani macalinkaygii, waa macalinkaygii suugaanta, anigii suugaantaydu mahadiso gacanta weyna iga siiya maanta inaan ka dhex muuqdo oo dadka ana soo muuqdo suugaantaydu tayada ay yeelatay iyo waxa ay ku tiirsan tahay. Isagay mahadisaa kulliyo dee ardaynimada kulley ardaygiisii baan ahay aan odhan karaa, maadaama ardaygu yahayna macalinka dee sifooyin badan baad uga eegaan karta macalinka ardaygiisu sifooyin badan hadday habka ardayga tahay iyo habka wax u jawaabaya hadday tahay.
Halkaasay ku dhantahay.
Halow.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
ورحمة الله. Maxamed Cumar baa.
Haa walaal, haa, soo dhawow, waa barnaamijkii Sugaal iyo Sooyaal.
Warka waad mahadsantihiin. Horta waxaan igu mahadnaqayaa barnaamijka intaad maxayna noo bilowdeen hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Talabaad waxaan iga odhan lahaa maxay ahaydeen, waxaan nahay dadka maaragtay hooyooyinka ama dhalinyarada, saan dadkayga annaga afka u bari lahayn inaan anagu horta barano, taabaan ka faa'iidaysanaynaa. Talabaad nin baa jiray mar hore noo diray gabadh, uu tilmaamay xitaa da-deedii, uu yidhi gabadha ninka soo arko ila soo hadal. Magacii buu ahaa talo?
Qumane.
Qumane waka magaciisa cajiib. Waxaan ku yidhi Qumanaga noo diray waan weynay, waayo gabadh da-daa 17 jir uu noo diray ahayd. 17 jir gabadha sifuu ka bixiyey anoo dumaraa la dhacayo. Markaa gabadh 17 jir ku soo gaadho sifaha caynkaa waa weyne, ninkaas halkaa looga sheego gabdhaha. Inan kalaa la hayaa maantana.
Haye.
Dee inanka kalena waa kay isna gurmadu leeyahay, ururiya wax sheegaya, bal waxaa tiraa isagana bal kii hore aan u maqnayne, ka kalena hadduu Ilaahay yidhaah bal.
Hawl kalaad noo digaysaa. Laakiin ninkan idin da' ma sheegin, isagu jacaylkiisii buu ka warramay. Marka wuxuu leeyahay bal haddii ay ogaan lahayd isaga inaad weydiisaa fiican, war gabadha waa tuma oo waa da'dee oo seedee, bal astaama nasii inaad tidhaa.
Ha, aan gurmad la galna maaha. Waayahay, waxaan igu mahadnaqaya mar labaad barnaamijka.
Waa kaa guddoonna walaalo.
Jazaakum Allahu khayr.
Waa yahay.
Maxamed, waxaa la yidhahdaa waxaa jirta tuduc ka mid ahaa heeso jacaylka noocani waa nooca ugu halis badan. Waxaa jira jacaylkala joona weyne majuuqa igu dhaco jir iyo iga riday waraare Miyaad ii jirnaxayn?
Majuuqe marka waa aamusiiye.
Waa aamusiiye. Jacaylkala joonayeyni majuuqa igu dhaco, majuuqa jar iyo iga riday waraar, miyaad ii jirnaxayn?
Waa kii kalena waa taas, waa lasoo wada maraa, waa lasoo wada maraayo.
Haye, inoo
Gelaba jir soo wada marta.
Dadku waxaan u malanayaa in sheekadeena ay ka jecel inay dhegeystaan suugaanta ereyga culus uun loo macneeyo marka.
Inay saa qala moodaa koley wata gabadha waxay dhaheen malaa isaga ku habboon in astaamo la weydiiyo. Anigoo astaamo iyo intii kala mid ihiyo waan soo heshoodaan lehe, astaamo ma doonayo. Saddexda arrimood iyo xalkan unbaa saddex arrimood oo keliya taale meesha.
Ikaadi abwan. Halo.
Alo.
Soo dhawow. Magacaaga ii sheeg walaal.
Waxa weeye Maxamed Jaamac oo igala socday caafimaadka kaafisbeed. Maxamed Cumar waan salaamayaa iyo labada abwaan ee Fariid iyo Faarax Libaax.
Waayahay.
Waa beriga dhalinta yar, abwaanka dhalinta yar waa beri.
Haye.
Baalada dacaylka aad la soo baalooday, aad baan u hambalyeynayaa. Marka xiga waxa weeye, waxaa halkan anigoo barnaamijka horta xiiseeye ka mid oo dhegeysta waqtigiisa sidii loo bilaabay, nin haddeer ka hadlayay iyaga jawaabtiisa jecelahay inaan u jawaabo oo ah barnaamijka sugaan iyo sooyaal baa idhaa waa taariikh waxa laga sheekaynayo. Sugaantuna waxa weeye waxyaaba jiray oo dhacay taariikhda, wixii hore u jiray, waxa jooga iyo waxa soo socda. Abwaanku waxa uu iftiimiyaa ummadda, waxaas ayuu wax ka tusaa. Alo.
Waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican.
Marka sidaa daraaddeed in haddii barnaamijka dhaleecayn soo jeediyay baan jeclahay inaan u jawaabo, u mariyo halka sariirtayda sooyaal iyo suugaanku magaca dhar ay yahay barnaamijka ugu saameynta wanaagsan.
Waayahay.
Taariikhda in laga sheekeeyana waa wax qurux badan wanaagsan weeye. Taariikhdana abwaaniintu waxyaaba fara badan bay ka hadleen, wixii masaamaha waxaa la yeela eedaynteedii ubaxaas soo kacay waa beriga mid yahay iyo labada nin ee macallimiinta ee fadhiya iyo isma arkaan inay macallimiin yihiin, waa inay baa naga wale annaga xageena macallimiin badan.
Waayahay. Waayahay walaal, waayahay.
Maxamed Jaamac waa ninkii qasaydka la qaadayey Cumar Aadan aan wada joogno ah boorka, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haye abwan, soco.
Kolley geediga jacaylka iyo dareenkiisa kolley aan isku dhigno, han bal han sii siragaan usii qaadan insha Allah.
Haddii ay ogaan lahayd, haddii ay ogaan
Haddii ay ogaan lahayd, waxaan joognay, haddii ay ogaan lahayd iimaha lafta gaadhaye u soo baxay oogadiyo dabkii ololka igu shidan, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd wadnaha in ay abaartaye eebada kalgacaylka iyo ableydu hogaysaye sidii ila webi burqaday.
Ableydu iyo eebayda waxa Waa weligu waa wax laisla yaqaano.
ila webi inta badan.
Waxaa jira waran iyo eebo. Waranku waa ka afka, afkay ku kala duwan yihiin. Eebadu afkaygu way yar yuugan tahay, samay weynna male. Waranku wuxuu leeyahay samay oo waxaan wax ku dilayay afkiisiyo weyn iyo samayda ku jirto tamar leh Quwad leh.
oo quwad leh.
Kolkaa eebo waa ninka da'da ee odayada iyo badi qaato. Dadkeenu inta badan baashan kaadi la yidhaa ay aada iskaga dhowraan, way ku mudaan, god bay noqotaa. Godka kolka lagu kaadiyo ma dulduusho. Waxaa la yidhaha kaftanka dheeldheelkiisiya kaadida duulduulkeega lagu cadaab galaa. Waa dadii diin sal kule, waa
Ikaadi haye. Waa alo. Calaykum asalaam. Soo dhawow walaal.
Haa Maxamed, waan baryanaynaa.
Waayahay.
Waan salaamayaa martiqaadka maanta waa beri. Aad baan u salaamayaa, dee boolihii buu taabtay maanta, jacayl buu ka hadlaya.
Waayahay.
Waan salaamayaa Faarax iyo
Iyo Fariid.
Inanka kalena.
Haye.
Waxaan waa beri waxaan leeyahay, haddii ku ogaan lahayd ilmada kaa daadanaysa iyo dhibaatada ku haysata, si degdega malaa kugu soo jawaabi lahayd.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi maanta waa waxaan u baahnay baad meesha soo dhigteen.
Haa,
Aad baan igu hambalyeynayna.
Waa jacaylka soo maa?
Waa jacaylka weeyaan.
Waayahay.
Waxaan ku raacnay inuu sidaa uu sheegay loo sameeyo maalin, loo sameeyo maalin ay iska leedahay oo maalintii jacaylka leedahay.
Oo la xuso.
Oo la xuso, oo waalidku weliba inay noo sameeyaan.
Haye.
Anagoo bulshadii aan noqono.
Haye.
Oo isku joognaa anaga iyo waalidkiina
Ku jawaabno.
Waa
Iyagaa u jawaabay.
Waayahay.
Aweeberi waxaan leeyahay sidaa dhibta ku haysataa haddii ay ku ogaanahay, waxaan jecelahay inay kiliinku qaboojiya iyo siiro ku siilahay, laakiin waa qarsatay.
Waayahay. Waa markaa de wuxuu leeyahay ninka maan u sheegtaa buu leeyahay mise ergaan u dirtaa, maxaad ugu lahayd?
Wuu sheegay, khalaas, anagu jawaab laga sugaya.
Khalaas, kolkaa way maqlaysaa bay ka dhigan tahay.
Haa, way maqlaysaa, si degdega jawaabta ula.
Kol hadduu fagaaro la yimiday.
Aad buu helayaa jawaabta. Si fiican baan u dhegeysanay ilaa xaggay ka gaadhay, ilaa albowlaha. Yaa jacaylkuna waa adisoo waraar eediga, waa kii midiyaha dhiig uu sitaa albowlaha kaa mashaabay.
Waa been maaha aad ma raba.
Waka
Caawa walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii ugu nasiib badnaa ee dad fara badan uu la wadaaga xanuunkiisa caawa helay oo barnaamijka uga soo qayb gaashay waa beri buu noqday. Malaha dadku way wada bukaan, waa beri.
Laakiin waa inuu fadhiyo jawaabaha sugan ka jecela.
Waayahay, uu ka jawaabayaa.
Insha Allah.
Waa kii kolley Maxamed Mumin Ababe waa kii lahaa imiga dad baa caashiq baa wada daashado, dunidoo dhan baa la ildaran jacayl buuri, anna kama duwani. Marka isaga ereyadaas kale waa heesta isaga leeyahay, isagaa noogu bilaabay kale wuxuu yidhi dunidoo dhan baa la ildaran jacayl, cid kastaa le.
Anna kama duwani.
Anna kama duwani. Marka qof walba inuu ku joogaba, hadduu ku badan yahay, hadduu ku yaryahayba, dee nin badan buu jacayl ku jira. Saa gabadha ay sheegteen weli kaadaan waxaan taabacsanaya in la sameeyo maalin jacaylka oo ku duqda iyo duqa 70 jirkii ay habeenka xitaa israacaan lafteeda oo iyaga lafteeda dib usoo xasuustaan.
Ku caalami uu jiraa.
Haye, ii soco meriski.
Halkii meriski.
Haddana caalamiyaa jira.
Kule meeriskaasaan halkaa kusii socon doonaa insha Allah. Haddii ay ogaan lahayd inaan ugub caashiq iyo hore waxba uma soo caashiqin male marka. Haddii ay ogaan lahayd inaan ugub caashiq iyo u sido ubax dheef udgoon, malaha ubaxu astaan buu jacaylka la wadaaga.
Udgoonka.
Ha, udgoonka wax kastaale, quruxda isaga la isku hibeeya. Marka isaga uu jacaylka wax badan buu la wadaaga.
Waxa weeyaan jacaylka ninkan ubax la yidhahday ma kala maarmaan. Inan baa aabaheed loo buraanburo, waxaa la yidhi odaygan ciradiisa ciir la xambaruurshay tahay, calool adaya seed caana la dhantaa.
Haye, waa gabadha laga
Inan u dhalay oo dee iyadna aan afmaal ahayd baa tiri sideed guud ubaxle gogosha ugu weerarteen. Kolka waxay tiri ciradii aabaheed bay u bedishay Ubax.
ubax.
Yani waxay ku leedahay waa ubaxba baasha.
Quruxsan oo dhan ayaa lagu mataalaa. Marka udgoon oo dhan eedheh ayaa loo misbeeyaa, la dhahdaa mataqaanaa waxa wanaagsan oo dhan eedheh.
Jacaylka iskale.
Jacaylka.
Ubax iskale waa astaan kalgacayl marka astaan kalgacayl iyo jacayl wuxuu leeyahay waxaan muraan waaba calankiisa malaha.
Wax kastoo fiican ba jacaylkaa leh.
Isaga jacaylkaa leh. Haddii ay ogaan lahayd inaan ugub caashiqiyo u sido ubax dheef udgoon, haddii ay ogaan lahayd inaan anshaxeeda iyo asluubta xishoodka badan akhlaaqda ku door bidoon ku aaminay dooq jacayl, haddii ay ogaan lahayd inaan asturnaanta iyo idibta ay ku dhowrsan tahay dareenku ishaaqsado, sharafta alla siiyey iyo ku doortay ayaanka badan.
Shaksi baa ku jira halkaas.
Ishqigii wuu jabsaday, ishqi waa ishqigii wuu jabsaday, waa ishqi.
Bal ishaaqsi ma ishqibaa mise waa
Kulley Maxamed marba kulley garab isaga laftiisa hees ku isticmaalaan filaya. Kan markaan ayniga hees lafteeda inaad adigu laftaada ku isticmaasho jecel ereyga haddaad xasuusan karto.
Maxay ahayd ereyga?
Smoke bay ku jirtay.
Ha, smoke gudaheega, haddii aan smoke gudaheega ku jirta ereyga kulley ishaaqsi labadu way noqon kartaa siduu meeshan ugu jiro. Kol ishaaqsigii inuu noqdo ishqigo jabsigii anu uma isticmaalin, laakiin ereyga Soomaali Ishaaqsi macnaha ilaashigii qofku waan ilaashadoo kale ayaa ishaaqsigina waxay noqonaysaa ka doorasho ilaashigii bay u dhowdahay oo ugu macno dhow yahay ilaashi.
Inaan macnaystaha rabaa.
Xulasho.
Xulasho, inuu xulasho qofka
Inaan ku ilaashado ayay noqonaysaa.
Ilaashado, ilaashado waa ereygii ilaasho iyo xulasho.
Inaan Ishaaqsado.
Ha, ishaaqsi waa kasoo xulasho, inuu qof kasoo xusho shay.
Ishaar ma noqon karaysaa?
Kaa ishaaqsado.
Ishaar ma noqon karaysaa?
Ishaar weeyaan.
Ishaar waa tilmaamo.
Waa tilmaamo.
Waa carabi weeyaan.
Carabi markaa, laakiin ereyga waa Soomaali.
Heeska ismoog aan ku daray waa ishaar weeyaan. Inaan kaa ishaartay, yani inaan kaa tilmaantay
Ishaar waa sax.
Ha, ishaar af carabi.
Waa kaa tilmaamtay dee.
Kaa tilmaantay islaamkii ishaaqsina waa kaa tilmaantay, halkii un bay macna dhowdahay.
Halkaasaan kasii wadi doonaa kulley.
Haddii ay ogaan lahayd.
Sharafta Eebbe siiyey ku doortay ayaanka badan. Haddii ay ogaan lahayd aqligay hagaayo iyo aqoonta aan kaashadiyo inay araxdayda tahay. Haddii ay ogaan lahayd aroor iyo waabaryaba inaan ulanayo oon ulasho, ereygaa loo baahan, inaan ulanayo oon aroor iyo waabaryaba inaan ulanayo oo naftani igad ay ku tahay igad.
Labada ereyga waxa weeye macnuhu Ha, ulashadu waxa weeye waan siin doonaa abwaanka.
igarba.
Ulashada ka af Soomaali ahaan waxa weeye kolkay gabadhu dhasho waxaa la yidhaha loo ulo, waa dab deeramaada udgoon. Iminkana waxa weeye buxuur wax la yidhaha soo baxay oo dharka iyo macajirkaba waa la ushaa, gargaroo lagu rido buxuur, waa ulasho.
Jalxadii wax lagu shubanaya waa la
Waa la ulayey, kolka waa udgoonayn. Kolka halkan kale
Culays maa la dhahdaa baan malayn.
Culaysku waa
Culus baa la dhahdaa, culus baa la dhahdaa.
Waa jirtaa.
Urugeyn iyo culustu udgoon unbay yadna lamid tahe, kaniise uu kasii xeel dheer yahay, kaba ka xeel dheer.
Marka iminka ficil ahaan siduu u dhigan yahay inaan ulanayo.
Weeshii oo kale u dhigan yahay imiga in qofka aad shayga ugu leeyahay.
Kan iminka suugaan ahaan waa weheshi.
Weheshi u yahay.
Saade.
Laakiin salka hore waa sidaa.
Salka.
Egarkuna waxa weeye waa neefka irmaan ee uu ilmuhu ka dhinto, maqaar baa loo sameeyaa, egar baa la yidhaa, oo waa maqaar baa loo sameeyaa, maqaarkaasaa lagu maalaa, way caana badan tahay.
Marka harigiisii oo harigii laga saaray waa ayaa la dhigaa neefku, markaa waa warsadaayo.
Haddii tuduca balakhri.
Inta ulasho sida uu dhigay abwaanku, adiga waxaa tidhi waxay igu taallaa mataqaanaa iga ulan aad waxay noqon kartaana xulashana way noqonaysaa inaan ulanaayo ma aragtidayda inaan ulanaayo.
Inaan tabaayana.
Inaan tabaayana way noqonaysaa, macnaha wuu waayahay. Haddii ay ogaan lahayd wad soomaaliyan.
Halkaasaan kasii wadanaa. Haddii ay ogaan lahayd inay urugada cishq inay inaan urugada cishqiga aadmiga wada seexday iyo habeenbarhka oogsadoon oogsi habeenbarhka oogsadoon iridda hoygooda tago.
Oogsiga laba shayba u noqdaa. Iminka waa socod, laakiin oog waa dabka kolka la shido iftiinkeega. Eri kale oo halkan dhinac baa jiray ahayd urugada.
Ha, urugo.
Waxa weye urugadu waa kolka iscilkaambiga, waa eri xeel dheer oo murugada waa murugo, dad murug bay yidhaahdeen, dadna urug bay yidhaahdeen, waa murugo undi, waa wax cilkaambide.
Wax ururay ururay
Waxaad qarsatay qarsadaa.
Waa aad horta waa kulley barnaamijka saacad iyo barbaan iyaan daadihinaa oo jacayl dad haddaan bilowno naga dhamaan maayo, waqtigana uu nagu soo koobtay. Marka in yar inaad dul marto oo dadka haa sabti kaleba insha Allah waan isku soo noqon doonaa.
Haddii lahayna haddii ay ogaan lahayd inuu oof-wareen kalgacal naftayda addoonsado eedaad iyo ceeli baday. Haddii ay ogaan lahayd asaagga lodkayga iyo inaan ummadda uga go'ay, maxay igu odhan lahayd? Haddii ay ogaan lahayd kiyoon wadku eeli geyn inaanan ka ooli karin. Haddii ay ogaan lahayd sidii waayeel indhala inay usha ii sidoy araggay hagaya tahay. Haddii ay ogaan lahayd inaan sida awr hayina iyada u hoggaansanahay, habeenkii macalciyaalku ogolaaba. Haddii ay ogaan lahayd jacaylkeeda aawadeed inaan sida aar libaax ku noolahay ay cidlaa.
Waa kayn. Waxaa la yidhaha cayn, waa la yidhaha kayn, waa la yidhaha marmar cayn baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha waa dhirta oo weliba Aanan ayn tahay waxa weeyaan waa dhirta aanan ka garab dhoweyn reero ee aanan in badan aan la daaqin ee ugaadh ee jiqdaa ugaadha u kaliyowday.
Kolley isaga macnaheedu ay cidla ah markuu leeyahay cidla taala.
Horta waxaan u malayn kolley caawa barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal ninkii ugu telefon badnaa baad noqotay. Waayo koobkaabaan ku siinayna, waayo mawduuc dadku aad u jecel yihiin baad qaadatay oo jacayl ah. Kaasina ku fara dhammaanaya oo fara badan yahay oo ku dhammaanaya maaha. Waan ku hambalyaynaynaa horta kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Allaha kuu barakeeyo ereyadaada intaa iyo inaad kasii hana qaadana waan kugu boorinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal caawa intaas ayaynu kusoo dabayaaqayn doonaa. Martida koobaad waa Beri Cabdi Cilmi ayaa ahaa ninkaa dhalinyarada ee aad arkaysaan iyo asxaabteeda igala qayb gelisay, Fariid iyo Faaraxba. Idalaba waxaan idin leenahay ismaqal dambe iyo arag dambe oo xiise leh haddii Eebba idmo Sabtida dambe.